الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Shuuraa, aayadda 51aad. Qaala tacaala: وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وما كان ma ahaanin libasharin bani aadan uma ahaanin umana sugnaanin awooddiisa ma dhanna an yukallimahu Allah, Alla inuu la hadlo uma ahaanin awood ahaan bannaani ahaanba mana u bannaana ilaa waxyan waxya ma ogiye, macnaha ee ilaa an yuuxii waxyan waxy inuu u waxyoodo ma ogiye, ow min waraa'i xijaaba aw mismahe min waraa'i xijaaba xijaab gadaashiisaba inuu kala hadla ma ogiye, oo yursila inuu u soo diro ma ogiye Alleh rasuula rasuul inuu u soo diro rasuulkaas ma ogiye. Rasuulka loo soo diraayo waa malaku Jibriil oo kale, kan loo soo dirayna waa Aadami Nabi Maxamed oo kale. Oo fa yuuxii oo waxyoodo rasuulkaas biidnihi Alle idinkiisa uu ku waxyoodo maa shayna uu u waxyoodo rasuulkaas yashaau Alla uu raboodo wux Alla rabo. Innahu Allah caliyun waa Alla sarreeya xakiimun falsan. Bashar uma sugna umana bannaana awoodna uma leh inuu la hadlo Alla toos ula hadlo, inuu Alla u waxyoodo ma ogaye mise xijaab gadaashiisa. Xijaab gadaashiisa waa aragti la'aan. Haddii kale uu u soo diro rasuul ma ogayo sida Jibriil oo nabiga loo diray calayhi salaatu wasalaam. Kan lasoo diray waa Jibriil, kan loo dirayna waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wakadaalika sidaas ayaan awxaynaa kugu waxyoonay ilayka xaggaagan ku waxyoonay waxyan waxy ayaan ku waxyoonay waxyigoo min amrinaa amarka anaga xaggiis ahaaday. Amar aan soo dirnay ayaa ku yimid oo waxya. Maa kunta rasuul Allow ma aadan ahayn tadrii mid og mal kitaabu kitaab wuxuu yahay mid og ma aadan ahayn, walal iimaanu rumeyn Alle waxay tahay ma aadan ogeyn, walaakin hase yeeshee jacalnaahu kitaabkaas ayaan ka yeelnay nuura nuur ayaan ka yeelnay, nuurkaasoo nahdi bihi aan ku hanuunino man nashaau qofkan doonno aan ku hanuunino oo min cibaadinaa addoomankana ka mid ah. Wa innaka adi rasuul Allow latahdii waad hanuunisa dadka ilaa siraada jid xaggiisaad ku hagtaa mustaqiimin toosan. Hidaayada nabiga loo sugay calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahaa hidaayatulbayaan ama hidaayada dhabta ah Allah iska leh. Nabiga xataa waa loo diiday oo ah hidaayat altawfiiq waalirshaad. Waxaa lagu yidhi innaka laa tahdi man axbabta, waa loo diiday mujeeda, walaakina Allah yahdii man yashaa, Allahse hanuuniyo qofku doono. Midaan loo ogolaadin waa hidaayatulbayaan, dadkaad u caddaynaysaa wixii laguu soo dhiibay ilaa siraadi mustaqiim siraadillaah alle jidkiisaad u caddaynaysaa alladii allehi lahu laho maa shayga fi samaawaati samaawaatu ku sugan iska leh iyoga maa shayga fil ardi dhulka ku sugan iska leh. Allahaas jidkiisaad ku hanuuninaysaa, Allahaas jidkiisa ayay dadka Ku hagaysa. Alaa hooyaaye, ilallah alle xaggiis ayaa tasiiru lumuuru umuuruhu ay u ahaadaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Zukhruf waa maki, aayadaheeda waa 89. Qaala tacaala: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim walkitaab almubiin. Xaamiim, allahu aclamu bimuraadihi bihadihi alaxruf. Walkitaabaan ku dhaartay buu Alla leeyahay, almubiini cad. Innaa annagu jacalnaa waan yeelnay hu kitaabkaas qur'aanan qur'aanan ka yeelnay, carabiyan carabi loo nisbeeyey oon cajami ahayn, lacallakum dad yahu mudnaantiina tacqiluuna inaad garataan, maadaama luqidin uu yahay garta waay. Wa innahu fii ummi lkitaab, wa innahu qur'aanka fii ummi lkitaab, kitaabkii asalkiisa dhexdiisa u ahaaday oo looxul maxfuudku ku yaalla waay. Ladayna agtanadou ahaaday, la caliyun waa mid sarreeya, xakiimun waa mid xikmad badan. Intaasoo dhanba qur'aanka iskale. Ladaynaa lacaliyun xakiimun, wasfi qur'aanku iska leeyahay. Afa nadribu miyaan jeedinaa cankum xaggiina addikra qur'aanka miyaan idinka jeedinaa safxan jeedin, an kuntum in ad ahaatan daraaddeeda qowman qowm in ad ahaatan darteeda musrifiina xadgudba, dad xadgudbo in aad noqoteen daraaddeed miyaan qur'aanka u jeedina oon idinka dhaafnaa? Waa maya, waan idinku waxyoonaynaa, idinku shubaynaa, aadba diideyna. Aakhir dambe dad badan ayaa rumeeyey. Hadda nadrib macnaha nucridu waay, safxanna ardan waay, waa masdar macniya, lafdiga haba kala bedelnaado, macnaha waa iswaafaqaya. Afa nadribu mayaan jeedinaynaa cankum xaggiina addikra qur'aanka miyaan idinka jeedinaynaa safxan jeedin, an kuntum in aad ahaata daraaddeeda qowman qowm in aad noqoteen daraaddeeda musrifiina xadgudba, sidaa daraaddeed miyaan qur'aanka u jeedina oon idinka reebnaa? Waa maya. Wa kam arsalnaa min nabiyin fi lawaliin, wa kam badanaa arsalnaa inaan dirnay min nabiyin naba inaan dirnay badanaa fi lawaliina kuwii hore dhexdooda aan ku dirnay, nabiya oo dadkii hore loo diray badanaa. Wamaa ya'tiihim min nabiyin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Wamaa ya'tiihim uma imaanin dadkii hore min nabiyin naba uma imaan jirin, ilaa hadduu u yimaadba kaanuu waxay ahaan jireen bihi nabiga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Fa ahlagnaa waan halaagnay kuwa jeesjeesayay ashadda minhum badsha. Fa ahlagnaa waan halaagnay ashadda kuwa ka daran minhum reer Maka ka daranna halaagnay badshan xagga qabashada kaga daran. Reer Maka hadday isqaadqaadayaan dadkii ay ka darnaa nabidaas loo diray ku jeesjeesayaan halaagnay wa. Wamadaa waxaa tagay mathalu lawaliin kuwii hore sifadooda tagtay, kuwii hore sifaday yeesheen iyo wixii lagula dhaqmay kulli waa wax tegay. Wala in sa'altahum man khalaqa asamaawaat, ila wallaahi in sa'altahum haddaad su'aasho ayaga man axadkeeba khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardadu axadkee uumay haddaad tidhaaho, layaquulunna waxay dhahayaan khalaqahunna samaawaadka iyo ardadu waxaa uumay alcasiizu alghaaliba oo amarkiis meel mara, alcaliimu cilmi badan ayaa uumay ku leeyihiin. Aladii jacala lakum alarda, alladii alihi qaala tacaala, alladii alih ayaa uumay samaawaadkii ardada, jacala yeelay lakum idinka alarda ardadii Mahadan gogol idinka yeelay, gogol la fidi oo kale yuu idinkaga dhigay ardada, oo wajacala yeelay lakum idinka fiiha fi lardi subulan, jidid idin yeelay, jidid aad martaan yuu idin yeelay, lacallakum mudnaantiina tahtaduuna inaad hanuuntaan, meeshaad u jeedeen aad ku hanuuntaan ood ku toostaan. Ilan dhul iska fidsan oon jid iyo geed la tilmaansad aan lahayn xataa laguma hagaagi karo meeshii loo jeeday. Waladii macbuudkii ayaa yeelay samaawaadkii ardada sameeyey, nazala dejiyey, min asamaa xagga samada maaan bii ka soo dejiyey, biqadarin qadar ka soo dejiyey, intii loo baahanaa soo dejiyey. Fa ansharnaa waan noolaynay, bihi maa baldatan magaalaan ku noolnay, aan ku noolaynay, baldado maytan dhimatay. Maytatan lama dhihin liannahu baldada mudakarn maaha, mu'anatna maaha. Beledka maytan dhintan ku noolaynay. Kadaalika sidaas ayaa tukhrajuuna dad yaho idinkana idin soo saaraya. Waxaa ka dhex calaaqaad weyn dhulka abaarooway oo roob lagu shuba nabaad laga keena iyo banu aadanka noolantiisa calaaqad ayaa ka dhexay, liannahu markii dhulka yowma tubadalu alardu kayra alardi wasamaawaat markay dhacdo oo la kala bedelo ardadii, roob ayaa lagu shubayaa intaasoo sano da'aya. Markaa kadib bani aadankayaa soo baxaaya, sida nabaadkan soo dhash oo kale u soo dhalanaya, calaaqaadkaasa ka dhexeeya. Kadaalika sidaas aya dad yahow tukhrajuuna idinkana laidin soo saaraya. Waaladii khalaqa alaswaaja, weli waxa socota samaawaadka ardada umitaankooda. Waladii macbuudkii ayaa uumay samaawaadka iyo ardada, khalaqa uumay, alaswaaja noocyada uumay, kullahaa dhammaanteeda uumay, wax kasta nooc aswaaj noocyo fara badan, kullahaa dhammaanteed inta ardada ku nool, yacqil maa la yacqil, jaamid maayic, kulli uumay. Oo wajacala yeelay lakum idinka min alfulki doomiya xaggooda iyo walancaami nicmooleydii xaggeeda maa shay idinka sameeyey, tarkabuun aada fuushaan idinka yeelay, xayawaanaadka, doomaha iyo wixii shaabaho waxaad gaadiidsataan oo Alla idinka sameeyey. Oo banu aadamka nicmada lasiiyo waxaa ka mid ah xayawaanaadka kale markay rabaan inay dantooda gutaan lugahooda isticmaalaan. Maroodiga ugu weyn waa lageeya, shimbirka waa duula, laakiin asaga shay kalau adeegsadaa. Markaasuu Alla leeyahay wajacala lakum min alfulki walancaami maa tarkabuun, idinkaa laidin sameey laleeyahay waxaad gaadiidsataan. Maxaad u gaadiidsanaysaan? Litastawuu calaa duhuurihi huma tadkuruu nicmata rabbikum. Litastawuu inaad kor ahaataan, calaa duhuurihi shaygaas dhabarkiisa inaad ka kor noqotaan, tuma markaa kadib tadkuruu aada xustaan, nicmata rabbikum allihii nicmadiis aada xustaan. Markaad ka kor noqotaanood gaadiidsataan nicmada al aada xustaan waa goormaa? Ida stawaytum markaad ka sara martaan caleyhi shayga dushiisa, oo wataquuluu aad tidhaahdaan, oo wataquuluu ay lataquuluu wa inaad tidhaahdaan wa subxaana aladii macbuudkii hufnaantiisa oo xumaan ka hufan, sakhara lanaa annaka noo sakhiray, haadaa ka noo sakhiray, Allahaase xumaan ka fog, wamaa kunnaa annaka ma aanan ahaaneen lahu sheegaan muqriniin ku awood u leh. Marka waxaa la rabaa markii la gaadiidsado baabuurka, dayaaradda, faraska, markabka, markii cagta la saaro in la dhaho subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunnaa lahu muqriniin la dhaho. Waa sunno mahjuuro ah, dad badana hadda moogba. Baabuurka markaad cagta saarayso inaad tidhaaho ajara lagaa siina. Markaa wa innaa annagu ilaa rabbina ilaah naga xaggiisa ayaan lamunqalibuuna ku u godoomayo aan nahay, xagga Allaan u laabanaynaa. Saas inaad tidhaahdaan Alla idinku sameeyey. Wajacaluu lahu min cibaadihi juz'a, Wajacaluu waa yeeleen, lahu lila alla u yeeleen, min cibaadihi addoomankiis xaaluu ka mid yahay juz-an ay u yeeleen, juskaas addoomankiis ka mid ah. Jacaladan maanta bimacnaa xakama ay wax ma samayn karaan, ma uumi karaan, laakiin alle u nisbeeyeenoy dhaheen alle owlaaduu leeyahay. Wajacaluu waa yeeleen, lahu lilaahi alle waxay u yeeleen, min cibaadihi addoomankiis asagoo ka mid ah juz-an qeybay u yeeleen oo malaa'igta alla dhalay dhaheen. Ina alinsaana bani aadankii lakafuurun waa mid gaalnimadiisu ay badan tahay, mubiinun kufrigiisu uu cad yahay. Ayaddan waxay tilmaamaysaa kelimadaasna ay tahay kelimatulkufri, oo malaa'igta allah dhalay waa kelimatulkufri. Am ittakhada mimaa yakhluq, am ittakhada miyuu samaystay alle mimaa shay xaggiisa, istifhaam caadi oo inkaari ah wa. Am ittakhada miyuu samaystay alle mimaa shay xaggii yakhluq alle uu uumay, banaatin gabdha miyuu ka samaystay? Uunkiis alle gabdhow kala baxay miya? Wa asfaakum idinkan miyuu idin saafi gareeyey, bilbaniina wiilal, idinkani wiilal miyuu idin dooray, allan gabdhuhu qaatay miya? Maya waay, taas wax jira ma aha. Waidaa bushira axaduhum bilunthaa, waidaa waktigii bushira lagu bishaareeyo axaduhum midkooda bimaasha markii loogu bishaareeyo daraba qof u yeelay liraxmaani alla u yeelay markii loogu nisbeeyo mathalan tusaale, mathalan tusaale ahaan oo ugu yeelay allah gabdha dhalay buu dhahay. Markii gabarh loogu bishaareeyo dhalla wajhu la dhaho, islaantaadi gabadha dhashay la dhaho, dhalla wuxuu ahaanayaa wajhu qofkaa wejigiisa muswadan mid la madooway badi buu noqonayaa, waa murgaya, wahwa asagoo kadiimun la murug buuxiyey. Gabadha asaga uu saas u nacayo yuu al u nisbaynayaa. Marka saleytaa edab daro. Awaman yunashau fi lxilya yajtari'uuna, awaman qof miyay al u yeelayaan yunashaw lagu koriyo filxilyati qurux iziinu lagu koriyo, wahwa isagaba filkhisaami doodii dhexdeeda ghayru mubiinin mid xujadiisa caddayst aan ahayn. Ma waxaa alle ay u nisbeeyaan gabadh oo qurux lagu koriyo? Ileen gabdhuhu quruxay ku koraan. Awaman yunashau micnaheeda oo xaggii ciraabta markii loo laabto, ey ayajtari'uuna, hamzada wax ku jirta yajtari'uuna oo meesha ka maqan, ayajtari'uuna cala Allah, ma allay ku dhiiranayaan? Wayajcaluuna may u yeelayaan man qof may u yeelayaan yunashau lagu koriyo filxilyati qurux lagu koriyo. Hamzada oo ku jirto ayajtari'uuna, waaw ay ku jirto wayajcaluuna, markaa kadib man ubaad ka soo dhacaysa. Man qof may alle u yeelayaan yunashau lagu koriyo filxilyati qurux lagu koriyo, wahwa asagaba filkhisaami doodi dhexdeeda ghayru mubiin mid xujadiisa caddays aan ahayn, aan xujadiis oogan karin. Markii dood la gaaro iskuma filna, korintana iskuma filna oo waxay rabtaa in la kaamkaamo oo waxbaa ka maqan, ilaa waxay tabaysaa inay wax ka maqan yihiin, waxaas in lagu daro ay rabtaa. Idan qof naftiisaba kaamiloh in la kaamkaamo u baahanay alla u yeeleen, ayagan wiilashay doorteen. Wajacaluu waxay yeeleen almalaa'ikata malaa'igtii iya waxay ka yeeleen aladiina malaa'igtii hum ayagaba cibaaduraxmaan al addoomkiisa ah inaathan gabdhay ka yeeleen. Gabdhinamay u xukumeen, ayaga wax kama yeeli karaane, gabdhinamay u xukumeen waay. Ashahiduu may u xaadireen khalqahum uumitaankooda mayay joogeen? Oo satugtabu waa la qori doonaa shahaadatuhum markhaatidooda, satugtab waa la qori doonaa shahaadatuhum markhaatidooda la qori doonaaye. Markii gabdha laga dhigay mayay joogeen? Waa maya. Oo wayus'aluuna waa la su'aali doonaa markaase. Wa qaaluu waxay dhaheen low shaaa araxmaan, alla raxmaan hadduu dooni lahaa Uu dooni laha inaanan caabudinba, ma cabadnaahum, malaa'igta ma aan caabudneen. Ileen almalaa'ikatu banaatullah intay dhaheen caabudeen. Markaasaa lidhi Ilaahay ma ogole, dhaafa. Waxay dhaheen al hadduu noo diidaayo wuuba naga reebi lahaa, gambo naga dhiga, waana layn lahaaba, waana dhammayn lahaa. Maadaama uu naga aamusay, wuuna ogol yahay. Warkaas muxuu yahay marka? Maa lahum uma sugnaanin bidaalika warkaas min cilmin, ogaal ogama sugnaan, waxba kama oga. In hum ay maa hum ayaga maaha ilaa yakhrusuun, waan kuwa been sheegayo. Micnaha waxay isku qaldayaan mashii'ada kowniga ah iyo mashii'ada qadariga ah. Mashii'ada kowniga, mashii'ada sharciga dheh, mashii'ada kowniga iyo mashii'ada sharciga ah. Tan sharciga Alla khayrkiisa in la caabudo ma bannaana. Tan qadariga ahna qofka wixii loo qoray ma ka wareegsan karo. Haddii loo qoray inuu gaalow, wuu gaaloobayaa. Idan mashii'daas oo azaliga ahoo qadariga oo hore u dhacday Alle lama su'aali karo, ma la dhexgeli karo, laguma dirsin adiga. Waxay gelaysaa xuduuddii ahayd laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluuna ay gelaysaa. Amaa mashii'ada sharciga qofka rasuula loo soo diray amarkiis ha qaato. Mithaal Fircoon. Fircoon mashii'adii qadariga waxay ku dhacday inuu gaalnimo ku dhinto, naar galo. Tii sharcigana Nabi Muuse loo soo diray inaba weli waxaa lagu yidhi waqulaa lahu qowlan layina, qool qumoon oo jilicsan ku dhaha, inuu hanuunaa laga yaabaaye. Maca daalika waxay u qornayd inuu naar gelaayo. Idan mashii'dan ay sheegayaan, ay xujaysanayaan, tii qadariga ahayd, azaliga ahayd way, taasna ma bannaan in la xujaysto. Waayahay, wa qaaluu waxay dhaheen low shaaa Allah, Al hadduu dooni lahaa, macnaha cadamu cibaadatina lilmalaa'ikati hadduu dooni lahaa, maa cabadnaahum, maba aanu caabudneen, saasay dhaheen. Maa lahum ayaga male bidaalika warka asaga min cilmin, ogaal u male. In hum ay maa hum ayaga maaha ilaa yakhrusuun, waa un kuwa been sheegayo. Am aataynaahum mayaan siinay kitaaban, kitaab mayaan siinay min qablihim, kitaabka hortiisa ah, min qablihi, kitaabkan hortiisa, kitaabkan hortiisa miyaan kitaab siinay? Waa maya. Ee fahum ayaga bihi kitaabkaas miya mustamsikuuna ayyihiin kuwa ku dhegan? Waa maya. Kitaab hore lama siinin, kitaab baadil sheegayn maba jiraba, Alla keyrkiisa la caabudan sheegay ma jiree, waa beentood. Bal hum, bal qaaluu dhe, bal qaaluu, bal iska badaa warkaas ma jira, icraad bashaan waa jeesasho. Bal iska badaaya, qaaluu waxay dhaheen innaa anagu wajadnaa waan helnay aabaa'anaa, awowyadanadii ayaan helnay, calaa ummatin, diin korkeedaan ka helnay, wa innaa anagu calaa aathaarihim, diinkaas korkiis ayaan muqtaduuna ku daynaynaa. Diinka ay sheegaan waa diin baadila. Diinka baadilka gaalada waa tii loo sugoo layidhi lakum diinukum waliya diini. Maca daalika wax sugun ma aha, macnaha waa loo qiray, looma daayinin, waa loo qiray diin baadila inay ku dhaqmaan. Idaa milladan ay sheegaan waa diintaas baadilada ah. Mar waxay leeyihiin Allaaba noo ogolaaday, mar waxay leeyihiin awowyadanadii aan ka soo gaarnay. Idan ayagaa jaha waraarsanba. Wakadaalika sidaas oo kale ma arsalnaa ma dirin min qablika horta fii qaryatin qaryo ma aanan ku dirin dhexdeed min nadiirin nadiir uma aanan dirin ilaa haddaan u dirnay qaala mutrafuuhaa qaryada kuwaada loo nicmeeyey waxay dhaheen innaa anagu wajadnaa waan helnay aabaa'anaa abyowganigi ayaan helnay calaa ummatin diin korkeedaan ka helnay dheheen, waa diinta baadilada ahayd. Wa innaa anagu calaa aathaarihim raadkooda dushiisa ayaan muqtaduuna ku daynaynaa. Abadkeedaba taasaa jiri jirtay dadka loo nicmeeyey waa fangaranimada waa zaa'id, liannahu dadka aan madaxan ahayn, aan maalqabeen ahayn, waxay ilaashanayaan maleh. Waxaa u daran un wixii hagaagsan. Ama kan madaxda ah wuxuu leeyahay haddaad ninkan daba gasho wixii ku daba taagnayo dhan isagay aadayaan. Maalqabeenkana wuxuu leeyahay maalkaagaa loo dan leeyahay.
Idan qaala mutrafuhada sidaas waay, kuwooda nicmaysan ayaa ugu xun qaabdaradu. Markaasay waxay xujadooda ay noqotay un: innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduuna, ay xujadooda noqotay. Allahu subxaanahu watacaala aclam.